Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobood doorashadii dhacday 9-kii bishan Agosto, iyadoo maxkamaddu ay bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah guusha madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Codsiga dib u tirinta Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa ayaa ahaa 15 goobood oo codbixineed oo ku yaala afar goobood oo ka mid ah goobaha ay ka dhacday doorashooyinka dalka Kenya. Saddex goobood ayaa si weyn ugu codeeyey William Ruto, halka deegaanka Mombasa ay u codeeyeen Raila Odinga. Garsoorayaasha ayaa sheegay in dib u tirinta lagu sameyn doono muddo 48 saac gudahooda. Madaxa cadaaladda dalka Kenya ayaa sheegtay markii ay tixgeliyeen doodda ay soo bandhigeen Raila Odinga iyo qareenkiisa ay garsoorayaashu soo saari doonaan go'aan ku saabsan dhowr sababood. Arrinta koowaad, in tiknoolajiyadda iyo guddiga doorashada ee loo soo gaabiyo IEBC ay u adeegsadeen qabashada doorashada guud ee 2022-ka ay buuxisay heerka daacadnimada, xaqiijinta amniga iyo hufnaanta si loo xaqiijiyo natiijooyin sax ah oo la xaqiijin karo, ayay tiri. Arrinta labaad ayaa ah haddii ay jirto wax isdabamarin markii lasoo dhejinayay ama lasoo gudbinayay foomamka 34A ee goobaha codbixinta ee la geliyay bogga IEBC ee dadweynaha. Arrinta saddexaad ayaa ah haddii uu farqi u dhexeeyo foomka 34A ee lasoo geliyey bogga dadweynaha ee IEBC iyo foomamka 34A ee la geliyey xarunta qaranka ee la socodka natiijada iyo foomamka 34A oo la siiyey wakiilada goobaha codbixinta. Foomka 34A waa foomka lagu saxiixo xarumaha codbixinta ee deegaanada kadib markii la dhammeeyo tirinta codadka. Marka la saxiixo foomka, waxaa loo diraa xarunta qaranka ee la socodka tirinta codadka si loogu diro wadarta codbixinta madaxweynaha. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale eegi doonto haddii ay jirto kala duwanaan codadkii guud ee la dhiibtay ee murashaxiinta madaxweynaha iyo jagooyinka kale ee doorashada sida guddoomiyaasha iyo senatarada. Sidoo kale garsoorayaasha ayaa eegi doona in Ruto uu helay in ka badan 50% codadka oo ah shuruudaha looga baahan yahay in looga fogaado doorasho ku celis ah, iyo haddii ay jiraan wax isdabamarin iyo qaladaad ku yimid habka tirinta oo saameyn ku yeelan kara natiijada. Odinga oo ku loolamaya natiijada rasmiga ah ee doorashada oo looga adkaado cod yar, Ruto ayaa helay 7.1 milyan oo cod, halka Odinga uu helay 6.9 milyan. Odinga iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in doorashada loogu shubay William Ruto, iyadoo lagu eedeeyey in ay gacan ka heleen qaar ka mid ah saraakiisha doorashada iyo guddoomiyaha guddiga doorashada. Arrintaas ayaa waxaa beeniyey guddoomiyaha doorashooyinka dalka Kenya. Dhageysigii doodan ee Talaadadii ayaa qareenada ka socda labada dhinac waxay isku khilaafeen sida ay u socdaan cidda xaqa u leh ee matasho guddiga doorashooyinka ee loo soo gaabiyo IEBC, inkastoo maxkamaddu ay sheegtay inay aqbali doonto doodda dhammaan guddiyada. Dhageysiga doodan ayaa la filayaa inay sii socoto ilaa Jimcaha soo aadan. Liibaan Cabdiwarsamo, Goobjoog.